Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayna waxaa ugu dooroon dagaal culus oo ka dhacay magaalada Boosaaso iyo madaxweyne Deni oo xiray nabadoono dhaliil u soo jeediyey. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo loogu baaqay inuu iscaseeyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo war kul ka soo saaray arrimaha Galmudug. Guddoonka golaha shacabka oo guddi u saaray xildhibaan Dalees oo dhowaan lagu xanibay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Sacuudiga oo u muuqda inuu xiriirka u jara Soomaaliya kadib markii in muddaa u diiday in waddankaasi u galo safiirka Soomaaliya waddankaasi. Wasiir Odawaa oo sheegay in la doonayo in lagu xiro magaalada Dhuusmareeb ciidamada Itoobiyaankana loo adeegsado. Jabuuti oo guul muhiima ka gaarta wadamo ay ka mid tahay Kenya, xil sarena looga magacaabo Afrika. Madaxweynaha Kenya oo ka hadla dagaalka Al-Shabaab, wacadna ku marin ciidamada Kenya laga saari doonin gudaha Soomaaliya. Odayaasha Cadaado oo mar kale ku adkaysa mowqif adagna ka qaatay xaaladda Galmudug iyo weerar ka dhacay magaalada Heeg ee dalka Holland. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Waxaan ku bilaabayaa xaaladda magaalada Boosaaso oo dagaal kooban uu ka dhacay, hase yeeshee arrinta la hadalhaya ay tahay nabadoono la xiray. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka magaaladaasi ay xireen xubno ka mid ah odayaasha dhaqanka ee sida weyn loo yaqaano ama looga yaqaano magaalada Boosaaso. Ciidamada ammaanka Boosaaso ayaa xir labada nabadoon oo loo kala magacaabo Diraac Yuusuf Buuxe iyo Cawad Maxamed Faarax, kuwaas oo horey u dhaliilay maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Xukuumadda oo uu hogaamiyey madaxweyne Siciid Deni ayay ku eedeeyeen inay ka gaabisay fulinta ballanqaadyada wakhtigooda doorashada ee xilligaas ay la gaareen mas-uulkaasi. Sidaasi oo kale waxa ay ku sifeeyeen mid ay doonayso inay afduubato dalal shisheeye, shirkado iyo arrimo kalena ay ka fushaan gobolka Bari oo siyaasiyiinta ay kasoo jeedaan. Ciidamada amniga iyo ciidamo taabacsan nabadoonadan ayaa rasaas kooban waxay ku dhex martay magaalada Boosaaso, laakiin ugu dambeyn waxaa lagu guulaystay in nabadoonadii xabsiga loo taxaabo. Odayaasha ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay kasoo horjeedeen heshiiskii DP World iyo garoonka diyaaradaha Boosaaso oo lagu wareejiyo shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, siday hadalka u dhigeen. Wixii ware kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Markaasi Galmudug ay ka qasan tahay. 29-kii bishan ciidamo ka socda dowladda Itoobiya, ha yeeshee weli aan xaqiijin inay ka tirsan yihiin howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, ayaa waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb oo martigelinaysa doorasho ay saluugsan yihiin madaxda Ahlu Sunno in muddaha ka talinaya magaaladaasi. Walaa xoogan ayaa laga muujinayaa in ciidamada Itoobiyaanka la tilmaamay inaysan ka tirsaneyn AMISOM ay farageliyaan doorashada Galmudug. Inta badan xisbiyada siyaasadeed dalka iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Galgaduud ayaa walaac iyo cambaareen xoogan waxay ka muujiyeen ciidamadaas, islamarkaasina la sheegay in lagu qalqalgelinayo doorashada Galmudug. Saacadii lasoo dhaafay, madasha xisbiyada qaran oo ay ku midaysan yihiin xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga Wadajir ayaa soo saaray qoraal ay kaga hadlayaan xaaladda Galmudug ee wakhtigan iyo suurtagalnimada faragelinta doorashada Galmudug. Xisbiga uu hogaamiyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa goor dambe oo xalaya soo saaray warbixin dheer oo ay kaga hadlayaan xaaladda Galmudug. Ugu horreyn, war-saxaafeedka xisbiga ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan cambaareynaynaa faragelinta qaawan ee ciidamada Itoobiyaanka ay ku hayaan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland, gaar ahaan gobollada Galgaduud iyo Gedo." Warbixinta xisbiga ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahayd: "Waxaa cad in ciidanka Itoobiya aan ka tirsanayn AMISOM ee gaara Dhuusamareeb in maamulka Farmaajo uu doonayo inuu ku afduubto doorashada Galmudug, si uu sanadkii hore ka sameeyey doorashadii Koonfur Galbeed, halkaasi oo doorashadii lagu boobay," ayaa lagu yidhi warbixinta siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur xisbigiisa uu soo saaray. Madasha xisbiyada qaran ayaa hore sidoo kale dhankooda waxay u soo saareen warqada cabashaha oo ay u direen ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana lagu xusi karaa qodobadii ay soo qaateen inay ka mid ahayd: "Xilligan oo aan qorayna warqadan, waxaa ciidamo aad u qalabaysan oo Itoobiyaan ah oo aan ka mid ahayn AMISOM la geeya Dhuusamareeb si loo farageliyo doorashada soo socota loona xaqiijiyo guusha musharax hore loo go'aamiyey," ayaa lagu yidhi qoraalka madasha xisbiyada qaran. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hore magaalada Dhuusamareeb u geysay ciidamo booliis ah oo laga qaaday Muqdisho, ciidamo Jabuutiyaan ah oo laga keeno gobolka Hiiraan iyo militari, halka Itoobiyaan kan gaara Dhuusamareeb ay fariisiin ka samaysteen meel sidaasi aan uga fogeen garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb. Si guud, waxa uu jira khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Ahlu Sunna oo isku haya nidaamka loo dhisayo maamulka Galmudug iyo sida loogu dabaqayo heshiis ay wada gaareen labada dhinac, kaas oo dhigaya in Ahlu Sunna 35 kursi ay ku yeeshaan baarlamanka cusub.
Guddiga loo xilsaaray nidaamka dhismaha Galmudug ayaa waxa ay bilaabeen maanta xulista xildhibaanada cusub ee maamulkaasi, waxaana ay doonayaan in bil gudahooda lagu soo afbeero doorashada maamulkaasi. Dhinaca kale, musharax madaxweynaha Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa ka hadlay ciidamada Itoobiyaan ah oo sidoo kale la geeyey Dhuusamareeb. Odowaa oo la hadlayay warbaahinta Kulmiya ayaa waxa uu dhaliilay hanaanka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo sheegay in ciidamada dowladdu ay geystay magaaladaasi aysan cabsi gelin doonin, sida uu hadalka u dhigay isaga. Waxa uu sheegay in la doonayo in musharaxiin isaga uu ka mid yahay xabsiga loo taxaabo markay tagaan Dhuusmareeb lagu xiro, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay wixii ay ka fulisay magaalada Dhuusmareeb labad ogaa. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ujeedka ciidamada Itoobiyaanka loo geeyay Dhuusmareeb ay tahay in lagu boobo doorashada dhowaan ka dhacaysa gudaha magaaladaasi. Kulan maanta magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ay ku yeesheen odayaashii waxgaradka magaaladaasi ayaa waxay ku sheegeen inaysan ka qayb ahayn hanaanka dhismaha maamulka Galmudug ee dowladda dhexe ay ka bilowday magaalada Dhuusmareeb. War-saxaafadeed ay kulankooda ka soo saareen ayaa waxa ay ku caddeeyeen inaysan jirin cid ku matasha dhismaha maamulka Galmudug oo hadda ka socda magaalada Dhuusmareeb, islamarkaasina aysan ka mid ahayn odayaasha dhaqanka ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya maanta ay xaraysay. Waxa ay sheegeen in marnamo shirkaasi ay ka qayb gelin ilaa ay laga xalinayo tabashooyinka ay qabaan, islamarkaasina dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay kaalin ka qaadato xalinta tabashada reer Cadaado. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa maanta waxay xareysay odayaasha dhaqanka Galmudug ee kuwaasi oo ah saxiixayaasha, waxaana liiskaasi loo gudbiyey guddiga arrimaha dhismaha Galmudug ku howlan. War qoraal ah oo ka soo baxay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa lagu amray in guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha shacabka ay soo diyaariyaan muddo 2 toddobaad gudahooda warbixin ku aadan is-hor istaagii toddobaad ka hor lagu sameeyey xildhibaan Daleys Xasan Aadan, taas oo laga hor istaagay inay ka baxdo garoonka Aadan Cadde xilli ay ku wajahneed magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Xildhibaan Daleys ayaa hore u sheegtay inaysan garanaynin sababta loogu diiday inay tagto gobolka Gedo si ay uga qayb qaadato dejinta xiisada beryihii lasoo dhaaf halkaasi ka taagnaa. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka dalbaday guddiga arrimaha gudaha iyo amniga inay si deg dega ula yimaadaan warbixin dhammaystiran oo ay golaha ka hor aqriyaan, taas oo ay ku caddaynayaan ishor istaaga ah la sheegay in lagu sameeyey xildhibaan Daleys. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo arrintani ka hadlayay ayaa waxay sheegeen in wax laga xumaado ay tahay in xildhibaano qaran laga hor istaago inay booqato oo deegaan doorashadeeda ay ku laabato. Markaasina waxa ay dalbadeen oo gudoomiyaha golaha shacabka ay u gudbiyeen in arrintaasi wax laga qabto, halka qaar ka mid a xildhibaanada ay dalbadeen in taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin la horkeeno golaha si wax looga weydiiyey arrinta xildhibaan Daleys oo iyadu sheegtay in ciidamada ka hor istaagay socdaalkeeda ay ahaayeen ciidamo NISA ka tirsan. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaana weli wax jawaaba ka soo bixin safiir ay xukuumadda federaalka Soomaaliya u magacowday dalkaasi oo muddo ku dhow 6 bilood ka hor ah. Warbaahinta gudaha oo xiganaysa mid ka mid ah dadka u dhow xukuumadda ayaa shaaciyey in Sacuudi Carabiya ay qaadatay tallaabo diidmaa. Inkastoo aysan jawaab soo dirin, haddana aamusnaantan ayaa waxa ay diblomaasiyiinta ku shifeeyeen inay tahay diidmo. Saraakiil kala duwan oo codsaday in aan la magacooda la sheegin ayaa Sacuudiga waxay sheegeen si cad ay ugu diideen in safiirkaas loo magacaabo, maadaama aysan wax jawaaba ku soo bixin muddo 90 maalmood gudahooda oo wakhtiga ugu badan ee lagu sugi karo falcelinta digreetada noocaani oo kale ah. Xiriirka u dhexeeya labada dowladood ayaa laga dareemayaa hoosu dhac tan iyo markii uu dilaacay khilaafka u dhexeeya wadamada Khaliijka Carabta, waxaana la fahamsan yahay in Sacuudiga uusan ku qanacsanayn in Soomaaliya ay u dhowaato dowladda Qatar oo ay xiriir la yeelato. Cabdikariin Xasan Ashkir ayaa digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha waxaa loogu magacaabay inuu yahay safiirka Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya, balse digreetadaas ma noqon mid la aqbalay, iyadoo dhowr jeer ay safar dalkaasi ku tageen madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya waxay qirtay mowqifka khilaafka Khaliijka ee Carabta ay ka tahay dhexdhexaad, haddana waxa ay weli jirto faham darro siyaasadeed oo arrimaha dibadda ah. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in ciidankiisu ay baaqi kusii ahaan doonaan Soomaaliya kadib markii khudbada u jeedinaya cutubyo ka tirsan ciidamada Kenya hadalkaasi uu sheegay. Waxa uu sheegay madaxweyne Kenyatta in dowladdiisu ay ka go'an tahay inay la dagaalanta Al-Shabaab, islamarkaasina ay xaqiijiso inay kasii mid ahaadaan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya si loo ciribtiro Al-Shabaab oo gobolka dhan laga saara, ayuu yidhi. Ciidamadeenu waxay sii wadi doonaan inay ka mid noqdaan kuwa AMISOM ilaa iyo halista ka imaanaya kooxda xagjirka ah ee dalka qalqalgelinaya loo afjaro, ayuu yiri madaxweyne Kenyatta. Maxamed Cali Xaamud, gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti, ayaa ku guuleystay xilka gudoomiyaha baarlamaanka Midowga Afrika.
Maxamed Cali Xaamud ayaa sheegay in guushii ay tahay mid furo weyn u ah dalalka ku yaala Geeska Afrika oo aysan soo marin fursad sanadihii ugu dambeeyey. Xilka guddoomiyaha baarlamaanka Afrika ayaa waxaa hore u hayay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Burkina Faso, Alisi Alasaka. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Midowga Afrika ayaa waxa uu sheegay inuu ka shaqayn doono dimuqraadiyadda, isdhexgalka dalalka Afrika, sar u qaadista dhaqaalaha. Guushan waxay gaartay Jabuuti iyadoo ay kusoo beegmaysay xilli bishii Juun ee sanadkan 2020 dowladda Kenya ay kula tartamayso kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo labada dal ay tartan ugu jiraan, islamarkaasina Jabuuti ay weli saameyn karto galaangalka dhanka codadka ah ee dalka Kenya ay ku doonayso kursigaasi. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markana qodobkii dibadda. Inta la xaqiijiyey, saddex ruux ayaa ku dhaawacantay weerar toorey loo adeegsado ka dhacay goob aad u mashquul badan oo ku taala magaalada Heeg ee dalka Holland. Sida wararku sheegayaan, qof toorey wata ayaa gudaha u galay dukaan ay dad badan ku sugnaayeen, waxaana uu qofkaasi dhaawacay saddex ruux, kuwaas oo xarumaha caafimaadka loo qaaday. Booliiska magaalada Heeg ayaa sheegay inay baadigoob ugu jiraan ruux la tuhunsan yahay inuu weerarkaasi ka dambeeyey oo baxsaday. Guud ahaan daawadayaal, caawa inta ayaan ku saafmeeraya warkii habeenay Hage Media. Nabadgeliyo.